Iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada, ayaa ka qayb galay tartan ciyaareedka bisha Ramadaan ee ka furmay deegaanka Kalabaydh oo ka tirsan gobolkani Gabiley. Tartan ciyaareedkaasi oo ay ka qayb galayaan 8 kooxood oo ka dhisan magaaladaasi, waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkani Gabiley, Siciid Saleebaan Muumin, iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaanu iskuduwaha ciyaarahu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee wasaaraddu soo martay, isagoo sheegay in ay waqti xaadirkani dardar gelinayaan sida ay dhallinyarada uga caawin lahaayeen dhinaca ciyaaraha, islamarkaasina ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo caqabada ku noqon kara, hadday tahay mukhaadaraad iyo hadday tahay tahriib. Waxaanu carabka ku dhuftay in ay tani qayb ka tahay waxyaabaha lagaga hortegayo arrimahaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wadda oo hawsha wareegga qaban qaabisay marka ugu soo uga mahadnaqaynaa, markaasi ay xafladdeenu inoogu furato, maadaama dad aan islaama nahay oo ay bisha Ramadaan barakeysan Ramadaanna ay tahay. Waxaanu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka aynu hadalkani ku kolley. Dabcan waxaa wasaaradda u jooga qof oo iyadna guddoomiye u ah oo dhalinyarada ka mas-uula, Abubakar baa kelmadiisa siin doona. Guddida isku xil qaatay ee mas-uuliyadda iska saartay, hadday tahay magaalada iyo hadday tahay maamulka kastanka oo ka caawiyey iyo dhallinyartii iyaguna soo ajiibay, waxaan leenahay waxaad gudateen waajibaadkeennii, waana nii mahadnaqaynaa. Waxaa inala jooga xildhibaanadii golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaanadii ay khuseysay arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada oo xoogayihii iyo cibaadada xubina markii horena ahayd guddoomiyaha ay nala joogaan. Runtiina waa labada xildhibaan ugu firfircoon ee had iyo jeer dhalinyarta iyo waxbarashada iyo caafimaadka, baahiyaha asaasiga inta arrimaha bulshada ka qayb qaata. Waxaananu uga mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ay noo soo hureen iyo dariiska ay nagu deeqeen. Waxa halkan kale oo aan wakiil uga nahay oo nasoo wakiishay maayarka, oo isna inuu inoo yimaada ahayd oo laakiinse howlo qaranka u baxay, isaga laftiisuna dariis noo keenay iyo kubadahaas la socda. Isagana waxaanu leenahay dee waa arkaysaanoo guddoomiye, reer Kalabaydh aad bay ugu niyadsan yihiin. Ma noqonna mayso markii ugu horreysay aan niin nimaadne, marar badan baynu isku iman doonaa inaynu dayac tirno garoonka, inaynu dhirtaa ka gurno, inaynu ku haminay ilaa heer baa sidii aynu gaadhsiino, inay kooxeenu yeeshaan ABC oo ay heerarka kala sarreeya noqdaan, inay sida imika Wajaale iyo Arabsiyo iyo marmar ay uga soo qayb galaan tartanka Gabiley ka socda, caasimadda ka socda aad timaadaan. Runtiina waxay taas ku imanaysaa dadaaladan imika aad wadadeedii haysaan oo markaa tartana noocana dhigataan loo ballan qaado labada ugu sarreeya ee finalka iyo kaalinta labaad isku yimaada inay sanadka dambe halkaa tagaan. Runtii waa wax dhalinyartu hiigsan kara, ku socon karaan. Hortaasi waa taa. Annaguna kolley dee waxay ahayd waajibaadna saaran inaan niin nimaadno. Waxaana qurux badan in dhalinyartu ay ixtiraamaan garsoorka u haynaya dhexdhexaadinaya. Mar labaad mar saddexaad guddidaanu mahadnaqaynaa macallimiinta ah. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa laba wasaaradood oo shaqayn xoogan ka dhexayso. Wasaaradda waxbarashada dhalinyarta gelinka hore haysa iyo iskuullada ku haysaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhuna gelinka dambe ayay haysaa dhalinyarta oo ay ku haysaa garoomada, ay ku madadaalisaa. Waxaana runtii laga duulayaa inuu ardayga firaaqa helo, uu ku fikiro ama buluud ku maro ama uu tahriib naftiisa ku leediyo. Markaasi loo mashquuliyo waa in tartana noocan oo kale ah loo furo. Waa ogtihiinoo dee 15 kilomitir bay inoo jirtaa magaaladu. Habeenkii wax ku ciyaari kartaanoo garoonada privateka ee artificial grasska ee Cibaado iyo qanacsata kale nagu deeqeen ayaa iman kartaan. Waan soo koobi doonaa hadalka. Waxay noo si ay hiigsi dhalinyartu u sameeyaan, ay kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad ay koobka ugu kala daraanay, mataqaanaa dhalinyartu kan hiigsato, waayo haddii loo qaybiyo ma gaadhayo, laakiinse marka ay hiigsanayaan ay kala qaadayaan waa meel ay tilmaamsan karaan. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka golaha deegaanka Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar, oo intii uu joogay waxqabadadana ay unkameen. Way jireen maamullo hore, laakiinse intan maamulka joogay ayaabay dhalatay ididiilada ah in degmooyinkii iyo tuulooyinkii gobolka loo tago oo dhankaba wixii lagala qaban karo oo lagala qabto. Waa maayar dhalinyara, waa maayar dhalinyartu dooratay. Marka isaga laftiisa waxaanu leenahay waanu ku garab taagnaanaynaa. Runtii xildhibaanka inoo soo xidi doona.
Raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Horta dhammaan guddida qabanqaabisay ciyaaraha sportiskana waanu mahadnaqaynaa iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaanan leeyahay sida aad maanta uga soo qayb gasheen ee tartanka qabsateen ayaa idiin wanaagsan inaad qabsataan ood wakhtigiina gelinka dambe intaad qaad iyo tahriib iyo wax kale ka sheekayn lahaydeen aad ciyaaraha ka fikirtaan.
Annaguna haddaanu kala golo deegaan ahaan aanu nahay, waxaanu rajaynaynaa waxaanu idinla qabanayno inaanu idinla qabanno xagga garoonka iyo xagga iskuulkaba, si aanu dayr iyo dhulkaa laydinku soo leexanayaanu wax idinkala qabanno. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad si qurux badan ciyaaraha tartamada uga qayb gashaan. Wixii baahiyihiinaana aanu awoodi karnana annaka idiin waanu idiin keeni. Guddidana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa maanta ciyaarahaasi qabatay ee tiri maxay ahayd bisha Rabadaan, bisha Rabadaan gelinka dambe wax laysku maaweeliyaa fiican. Dee qofkii oo sooman intaa ka hadhay intuu amba jaad ku fikiri lahaa amba wax kale, kubadaha iyo ciyaaraha wanaagsan inaad ku fikirtaan. Sida aad maanta uga soo qayb gasheen iyo si ka badanna waxaan jecelnahay inaad uga soo qabshaan. Wasalaamu calaykum.
Calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Awalan waxaan salaamaya xildhibaanada golaha deegaanka, istawaha ciyaaraha gobolka Mr Siciid, guddida isboortiga ee Kalabaydh, maamulayaasha kastamka, dhalinyarta reer Kalabaydh. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin aad u qaaliya weeye. Waxaynu joognaa Ramadaan baynu waxa weeye awalkeedii ku jirnaa, bishii lixaad baynu sagaalkeedii maanta maraynaa. Halkan waxaynu isugu nimidnay inaan ka qayb qaadanno tartanka halkan ka bilaabmay Kalabaydh, oon odhan karo waa markii u horreysay ee sida loo soo abaabulo. Cid allala cid ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Isboorti ahaan waa muhiim in dadku ay isku tashadaan, ay iska ilaaliyaan balwadaha iyo waxyaabaha caafimaadkooga kharribaya ama wax u dhimayaba. Waana waajib in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo wax loo taro. Ka gole degan ahaan aad baan ugu faraxsannahay galabta. Weligeed dee lagama qaban tartankan oo kale. Marka annaga waxay noo tahay farxad bay noo tahay, waxay noo tahay annaga laftigayga inaan waxa weeyaan aan u soo jeesano. Soomaalida waxay tidhaahdaa biyihii socdaa dee dhaqaajiyey biyo fadhiya. Marka dhalinyarta reer Kalabaydh marka hore haddii ay fadhiyeen oonay cidba arkaynin, maanta xarakaad bay la yimaadeen. Haddii la yimaadeenna maamulkoogii waxaa ku waajiba inay iyaguna wixii ay u tari karaan ay u taraan. Deeqdii u horreysay waatan waa deriska iyo kubadaha ka ku xiga oo aan fogeynba, oo marka finalka ama ugu dambayntaba ay noqotana jawaabteedii la heli karo, oo waxa weeyaan dee wax laydin tari karaa ayaa kolley imanaysa. Marka dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinka fadhinaa waxa weeyaan inaad sii wadaan. Ramadaan oo keliya maaha, garoonkii waad haysataan oo waasica waad haysataan, waxa weeye iskuulkii waa kan, dhalinyarta way fara badan tahay. Yacni Kalabaydh kubad lagama ciyaari jirin baa inagu duqnimo abadii. Marka kolley halkaa waad ka wadaysaan, sidaad wax u qabsataan aad isku aabushaan waxbaa laydinku tarayaa. Runtii maayarka aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aad iyo aad bay kagolodeg ahaanba ugu suntantahay Kalabaydh. Kalabaydh waa meesha keliya ee ku xidhiidhsan ama waxa weeyaan qaybta ka ah Gebile. Town plan waa loo sameeyey maamulka hore iyo kan iminkaba. Waxa kaloo loo sameeyey cishadii u dambeysay ee 18 Mayda, khayrad fiican baa loo sameeyey inaan kasoo qayb gal leeyahay. Waqtigun baa cidhiidhi nagu noqday. Yacni waxa weeye aad iyo aad bay noogu suntan tahay Kalabaydh in Gebile ay ka muuqato oo sida ay ugu hoos jirta loo dareemaana waa mid waajiba. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ciyaar saaxiibtinimo oo aad u wanaagsan oo akhlaaqadeedii leh oo dhaqankaygii wanaagsanaa leh aad la timaadaan. Waxay noo ballana wareegga waxa weye gebagabadiisa iyo sidaad u soo bandhigtaan ciyaarihiinna. Garsoorayaasha ama guddidana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadaalkaa waad sii wadaysaan. Waxa weeyaan deegaan weliba iyo tuulo weliba siday u tashata unbay tamar u yeelanaysa. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin. Annaguna mar walba waanu idin xasuusanaynaa. Deeqdana ha yaraatee noqon maysa tii u dambeysay. Mar walba waan wada shaqaynaynaa. Waxay noo ballana inaynu balwadaha ka waantowno, in waxyaabihii caafimaadkeena wuxu dhimaya aynu waxa weeye ka waantowno. Ciyaartuna waxay kow ka tahay inay caafimaadkeenna ay kow ka tahay. Marka caafimaadka la sharaxaya waxaa la yidhahdaa waa inuu qofku caqliga ka slim yahu, macnaha ka caafimaad qabo jismigii, spiritualkii, fikirkii, waxaasoo dhanba kow waxa ka adda maanta ciyaarta aan ciyaarayno. Waxaanan idinku boorinayaa inaan cibaadada Ilaahayna aynu aad iyo aad aan camal suuban la nimaadno.
Sidaasuu baynu khayr ku helaynaa. Barwaaqaynu maanta ku jirnaa, barwaaqada ayaanaynu dee iska ciidayn. Barwaaqada waxay noogu barwaaqoobaysaa oo raxmaddu inoogu ballaadhanaysaa inaynu waxa weyn isa saamaxno, anaynu Ilaahayna ku xidhnaano. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa. Ciyaar wanaagsan baan idin rajaynayaa. Soo noqod dambe caafimaad qaban idin rajaynayaa. Wabillahi tawfiiq.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubbash.